بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أخرج الإمام الطبراني من xadiidi Cubaata ibn Saamit radia allahu canhu وأرضاه، والxadiidu saxiixun. Can nabiyina calayhi salaatu wasalaam, suba alay salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: Sayalii umuurakum min bacdi rijaalun yucarifuunakum maa tunkiruuna. Wuxuu gadaashayda waxaa taladiina iyo hogaankiina qaban doona rag macnaa idin aqoonsiinaya ama idiin sheegaya waxaad inkiraysaan. Subxaan Allah, macnaha waxaad inkirayso macnaha loolama jeedo wax shaksiyan adigu aad diidan tahay. Waxaa loola jeedaa wax ay diintu maxaa lahaayay ay diiday, oo shareecadu ay xarimtay, oo shareecadu ay ka dayrisay, oo yaan loo dhowaanin la yidhi, baa nimankaa madaxda ah ama mas-uuliyadda qabtay waxay kaaga dhigayaan inay yihiin wax fiican, wax wanaagsan, horumarka u fiican, dalka u fiican, dadka u fiican, wanaagga u fiican, maslaxada caamka u fiican. Waxaasuna waxwe waa wax Ilaahay diiday, rasuulku uu diiday, shareecadu ay diiday, islaamku uu ka dayriyey oo layiri macnaa qofka muuminka, adigu qofka shaksiga ibni aadamka, mararka qaarkood wax khaldan ama wax fiican ama waa ogolaan karaa, waa diidi karaa, laakiin diididiisa iyo maxaa laha iyo ogolaanshihiisa micyaar male. Miisaanka xaqiiqada waxa weyaan, war waxa kan shareecadu may ogolaatay ama way diiday? Hadday shareecadu ogolaatay, haddii adiga ay ku dhibayso, aday ku taallaa. Haddii shareecadu ay diiday laakiin aduu naftaadu ay jeceshahay, aday ku taallaa, laakiin shareecadu meeshaasay ka taagantahay. Mar nimanka kan ilaan qofka mas-uulka ummadda awood buu ku leeyahay. Marar qaarkood waxa laga yaaba xoog buu adeegsanayaa, mararka qaarkood waxa weeyaan askar buu adeegsanayaa, mararka qaarkood waxyaalo fara badan baa asaga gacantiisa ku jiro. Marka ummadda wuxuu uga dhigaya wixii maxaa lahaay munkarka ahaa inay yihiin wax macruuf oo wanaagsan buu uga dhigaya. Wuxuu yidhi: wayunkiruuna calaykum maa tacrifuuna. Waxay diidi doonaan wax aad diintiina aad ka ogtihiin inay yihiin wax fiican. Wixii fiicnaa oo shareecadu ogolaatay oo diinta ogolaatay oo dadku ay ogaayeen baa nimanka madaxda ee mas-uuliyiinta waxay kaaga dhigayaan waxaan shareecadu ogolayn bay kaaga dhigayaan, ay kugu ama waxay kaaga dhigayaan waxaan la ogolayn inay yihiin. Marka salaam wuxuu yidhi kaana in salaam la weydiiyey rasuulka Ilaahayow, haddii Ilaahay uu qadaro oo niman noocaas oo kaleeta oo wixii shareecadu ay ogolaatayna diidaya, wixii shareecadu ay diidayna ogolaanaya, oy madax noo noqdaan, sideen ula dhaqanaa? Sideen ula hadalnaa? Sideen wax ugu sheegnaa? Sideen u maqalnaa? Sideen maxaa laha ula dhaqanaa? Nabi salaam marka wuxuu yidhi: faman adraka dalika minkum, qofkii idinka idinka mid a ee xilligaa Ilaahay uu gaarsiiyo oo haleelo nimankaasi, falaa daacata liman casa Allaha caza wajalla. Sheekada dhan waa noo soo gaabiyey. Wuxuu yidhi daaca male, la ogolaan maayo, la dhegaysan maayo, warkiisa la yeeli maayo qof Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyey. Walidalika nabi sal xadis wuxuu leeyahy: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati illahi caza wajalla. Macnaa ibni aadam wuxuu doono ha noqdo, aqrabu nnaasi ilayka ha noqdo, ninka dadka kugu dhow ha noqdo, hadduu ku yidhahdo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala diiday igu raac, lagu raaci maayo. Walidalika Ilahay marka uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ul amri minkum. Macnaa daacatu madaxda mas-uuliyiinta daaca mustaqila maaha. Waxay daacadoodu ay waajib noqonaysaa ama ay xaq noqonaysaa ama la ogolaanaya markay iyagu Ilaahay adeecaan ama rasuulka alai slat salaam ay adeecaan. Hadday iyagu Ilaahay diidaan, dee iyagu la adeeci maayo. Hadday rasuulka diidaan, iyaguna warkooda la yeeli maayo. Walidalika Sayidina Abubakr radiallahu canhu Allah markii xilka loo dhiibay waxa uu ku yidhi: adiicuunii maa adactu Allaha. Wuxuu yidhi adeeca intaa Ilahay subxana. Abubakr oo sayidul maxaa lahay umma bacda nabi alai salaatu wasalaam uu yahay. Marka dalika ibni aadam wey. Marka waxaan ku leeyahay haddii aan nabi alai salaatu wasalaam aan adeeco oo suban alai salaam adeeco, warkayga yeela. Macna haddaan adeeci waayo, warkayga ha yeelna. Marka ibni aadamka waxaa lagu raaca oo keliya wuxuu Ilaahay ogolaaday, rasuulkiisa ogolaaday, diinta ay ogolaatay. Wixii intaa ka soo haray waxaad tidhahdaa mac salaama. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.